Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 29-kii bishii Juun, waa 2022. Qaybtan dabashan qayb aan ku falanqeynaysa markaana ku bilaabe. Weli madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan lagu arag publiga ama sidoo kale aan banaanka usoo bixin, iyadoo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladiisa. Haddaba inkastoo madaxweynaha wararka mar walba ay sheegayaan afhayeenadiisa uu kamid yahay afhayeen Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxweynaha gaarka ah, waxaa la ugu dambeysay sheegayay in madaxweynaha caafimaadkiisa uu fiican yahay. Horfadhi Media waxay isku dayday inay u korgasho sababta madaxweynuhu u xayiran yahay, maadaama madaxweynuhu uu ka tallaalaa xanuunka faafaha daran ee COVID-19, isla markaana qofku hadduusan calaamada isku arag 3 maalmood wax ka badan uusan xayirnaa karin. Madaxweynaha oo markii horena muddo 5 maalmood oo dalka ka maqnaa ayaa had yeerto maalintiisii shanaad u bilaabanaysaa hadduusan galabta ama caawa uusan banaanka usoo bixin. Haddaba Horfadhi Media ayaa isku dayday inay ilo xogaala weydiiso xaaladda madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu marxalado caafimaad oo dhinaca xanuunada chroniga loo yaqaano, xanuunada lala noolaado, uu leeyahay oo dhowra, iyadoo abid banaanka loo soo dhigin xaaladiisa caafimaad, inkastoo madaxda dunida oo dhan lala wadaago dadweynaha xaaladahooda caafimaad iyo xanuunada ay la nool yihiin. Si kastaba ha noqotee, iyadoo madaxweynaha caafimaadkiisa uu yahay arrimo isaga khaas u ah, haddana marka uu madaxweyne noqdo waxyaalaha madaxweynaha khaaska u noqon waaya ayay kamid tahay dadweynuhu inay ogaadaan ay tahay, waayo waxay la xidhiidhaa amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa warar haddaba ku xiran waxay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad marka la eego aysan xumayn, islamarkaana uu iska fiican yahay, uusan dareemeynin wax aba yaraatee calaamada oo muujinaya inuu faafaha daran xanuunku uu dhibaato u geystay. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynuhu arrin siyaasadeed tan u sameeyey, isagoo kaga fogaanaya ayaa layidhi inuu qaabilo dad trapela oo doonaya madaxweynaha inay ka wareystaan safarkii ay tuhunsan yihiin in dhaqaale xoogan lagu soo kala qaatay dalka isku taga Imaaraadka Carabta kow, iyo qodobka labaad oo ah dad badan wasiirada inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada doonaya xilligii tartanka lagu jiray iyo ololahana ballamo laga qaaday. Si taas looga gabado ayaa madaxweynuhu wuxuu ciyaaray tab ah inuu xanuunsanayo. Hase yeeshee waxaa arrintaasi rumeynaya afhayeenkiisa oo marka si loo eego sheegaya madaxweynuhu inuusan wax calaamada uusan ka muuqan xanuunka faafaha daran COVID-19. Hadduusan qofku wax calaamada uusan lahayn, way adag tahay in laga qaado ama uu faafiyo, maadaama uusan qandho, qufac iyo sidoo kalena uusan lahayn wax muujinaya in xanuunkaasi uu la ildaran yahay. Sidoo kalena dadka tallaalan ayay yar tahay inay wax ka badan 24 saacadood ilaa 72 saacadood ay xayirnaadaan. Shaqooyinkii caadiga ah ee madaxweynaha iyo qaabilaadiisii ayaan markaasi aan soconin sida muuqata, marka laga reebo shakhsiyaad madaxweynaha iyagu markaasi ku xeeran oo laga yaabo inuu si gaara oo hoose u arko. Madaxweynaha Soomaaliya markuu xafiiska fadhiisto, inta badan waxyaalaha uu qabto waxaa weeye in uu si joogta oo la socdo dhacdooyinka maalinlaha, si joogtaana uu qaabilo hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Islamarkaana xilligan oo ah xilliga madaxweynayaasha ugu qaabilaada badan yihiin, maadaama xiliyadan oo kale ay la hadlaan dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha wax doonaya, maadaama golihii wasiirada dalka weli aan la dhisin, ayay u muuqata ayaa mid madaxweynuhu uu fariidnimo ka sameeyey arrintaasna si uu sooga yareeyo, uu sooga xayiro, uu soo dhejiyey inuu xanuunkaasi uu qabo, dadkana uu iska irdheenayo, uusan doonayn inuu dhex galo. Haddaba xaaladda kale ee madaxweynaha caafimaadkiisa ayaa la sheegaya in uu u aaday dalka isku tag Imaaraadka Carabta. Waxyaalihii ugu waaweyn ee madaxweynuhu halkaa u tegayna ahaa inuu isku soo baaro oo baaritaan xoogan oo dhinaca caafimaadkiisa iyo badqabkiisa ah uu isku soo suubiyo lana socdo ayaa layidhi marxalado caafimaad oo madaxweynaha weli ku xeeran. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh, tripeelka wararka dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan, qodobo kale iyo xogo dheeraada idii hayaaye. Nin ka wada tirsanaa ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Koonfurta Kuuriya oo kasoo dagaalamay mar xitaa gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu doonayay inuu ku biiro dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Ninkani horey wuxuu ka tirsan jiray ciidanka Koonfurta Kuuriya, wuxuuna mar ahaa youtuber kasoo hadla arrimo waaweyn, isaga oo sheegay dhowr jeer in uu doonayay inuu xirfadiisa aqooneed ee dhinaca kamandowsnimada uu ugu heliyo dal la qabsaday, laakiinse ay dowladdu ku handaday inay xidhi doonto Waqooyiga Kuuriya. Ken Ree oo sarkaal horey uga tirsanaa jiray ciidanka gaarka ah ee dalka Mareykanka, sidoo kalena Kuuriyada Koonfureed ciidamadeeda ka tirsanaa, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayey inuu ka qeyb galo dagaal kadib markii uu arkay codsiga ka yimid madaxweynaha Ukraine oo ka dalbanayay dunida in ay usoo gurmadaan. Waxa uu ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Mareykanka u diray Soomaaliya markii hore, waxaana la sheegay inuu haysto dhalashada labada wadan ee Mareykanka iyo Kuuriya, kuwaasoo marba ciidankooda ku doono u safar karo. Muwaadiniinta Kuuriya Koonfureed gebi ahaanba waa laga mamnuucay inay u safraan dalka Ukraine, waxaana dhowaan la sheegay in uu si kastay noqotayba uu ninkaasi u baxsaday dalka Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu sheegay inuu khibrad kusoo bartay dagaalo ba'an oo uu ka galay gudaha Soomaaliya. Dhaawac ayaa la sheegay inuu kasoo gaadhay markii uu isku dayay inuu tababar xoogan oo nooca uu bartay mid kasii halis badan iyo kuwo lamida uu siiyo ciidanka Ukraine.
Askarigan hore ee caanka ahaa wuxuu leeyahay bar YouTube, waxaana bartiisa ku xiran ilaa iyo 700,000 oo qof, wuxuuna inta badan soo dhigaa halkaasi muuqaalo uu uga hadlayo khibradiisa dagaalka Ukraine. Bartiisa Instagram-ka ayaa sidoo kale caan ah, wuxuuna sheegay inuusan ka qomaneyneyn inuu dagaalkaasi ku dhaawacmo, islamarkaana uu ku sigtaba. Adiga oo maraya xeebaha, tusaale ahaan, waxaad aragtay qof biyaha ku qarqamay, ma dembi baad inaad qofkaasi aada caawiso, islamarkaana aad u gurmato oo isku tuurto, ayuu goobta. Wuxuuna sheegay inuu taas tahay ta uu sameeyey maadaama nin commandos yahay. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrimihiisa, ayagoo ku tilmaamay qaarkood in dadka u doolaalo tegaya dagaalka Ukraine aysan ahayn inay dad caawinayaan, balse ay tahay hurinta colaada iyo inay sii fogaanayaan marxaladaha awalba sii xumaanayay ee adduunka ka taagnaa, gaar ahaan waqtiyadan sidaas usii xun ee adduunka uu sii xumaanaya, si hadalka warige. Israa'iil ayaa iyaduna halistii ka taagneyd dalka Turkiga muwaadiniinteeda uga digtay hoos u dhigtay. Arrintan ayaa u eg inay Israa'iil sheegtay inay ku qanacday tallaabooyinka dowladda dalkaasi qaaday Turkiya ay kaga hortegayso ku badbaadinta muwaadiniinta iyo dadka kale martida u ah. Turkigu waxa uu lacag badan ka sameeyaa dalxiiska ay ku jiraan dadka reer Israa'iil. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu ammaanay tallaabooyinka hordegale ee ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee Turkiga ay qaaday. Turkiga ayaa dhowaan digniin ka bixiyey in dalalka isku daya inay kusoo daqaqamaan dalkiisa, islamarkaana dadka martida u ah ay dhibaato u geystaan, tallaabo aada u adag laga qaadi doono, iyada oo taasi ay dhagaha loogu ridayay dowladda Iran iyo haddii ay jiraan dowlado kale oo isku daya. Turkiga ayaa arrimihiisa dhinaca siyaasadda bedelay iyo dhinaca ammaanka iyo kaamarooyinka tan iyo intii la dilay Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca dulanseed.